Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta fududeysay in shirkan xafladda noocan wanaagsan uu dhaco iyo cid walbo ka soo qaybgashay, howlaheeda baajisay, wayna karaamaysay. Waan u mahad celinayaa. Tan kale, dhammaan waxay jooga rag iyo dumar, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax badan baa laga hadlay, laakiinse hadalna maxaa la dhahay, qof lama wada sheegi karo, lamana waa un la hambeynaya. Aniga waxaan rabaa inaan iin sheego xaaladda ay ku sugan tahay countigeenna. Countigeenna xilliga hadda la joogo waxaa baahsaday abaaro dabarjaraya xoolaheenna. Waxaa kaloo ka jira dagaallo dadkayna isku laynayaan. Waxaa jirta dadweynihii rajadooda inay hoos u dhacday. Waxaa jirta dhaqaalihii countigeenna inuu sii hoobanayo. Marka annaga haddaan nahay reer Wajeer, maxaa nooga aadan? Maxaa mas-uuliyadana saaran? Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dhammaanteen inaan keenno isbeddel. Isbeddelna waxaan ku keeni karnaa inaan soo dooranno hogaamiye dhalin kara isbeddelka aan doonayno, kaasoo ah His Excellency Maxamed Ibraahim Cilmi. Aniga waxaan ahay nin u shaqeyn jira hay-adaha samafalka ilaa iyo 15 sano intaan siyaasadda soo gelin ka hor. Waxaa u qasbay dowladda u dambeysay countiga Wajeer inaan siyaasadda soo galo. Waxaan la kulmay gabanayaasha dhammaan. Waxaan u tagnay marka hore senator leen ab aan galaan ku wareeray. Ninkaan la kulanto wuxuu leeyahay ciddayna saan, dhulkayna saan, ma jirin qof haayo agenda Wajeer. Waxaan kulannay His Excellence Maxamed Ibraahim Cilmi, muusan taagneen. The first day markaan u sheegay waan dhahay senator waan rabaa, wuxuu yidhi imtixaanka waa inaad ka baasta. Kadib waan kulannay, waan hadalnay, waan isfahanay, muuna taagneen, laakiin waxaan ka hadlayna waxay ahayd reer Wajeer iyo isbeddel saa lagu beddelaa xaaladda ay dad ku sugan yihiin. Qof kaloo la sugaya ma laha. Sidaas ayaa aniga markii dambe u soo joogsaday waxaan ku qasbanaaday inaan asaga ku xidhnaado. Waxaa yeelay dad isu imaaday oo waxaan ahayn reer Wajeer ah, maanan ahayn qabiilo ciddaas ciddaas maanan ahayn. Aniga inuu un ahay fay baan ogay, waxaan kale iyo gadaal baan ka bartay markaan Wajeer tagay, to be honest. And waxaa kaloo jirtaa qabyaaladii ayaa waxay noqotay dhaqan. Masuq maasuqii ayaa loo bixiyey magacyo, 10%, 30%. Waxaas kulli waxay ka jiraan countigeeda. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta reer Wajeer, xil baana saaran. Kullukum mas-uul, opinion leaders baa tihiin. Waxaanan ka codsanaynaa isbeddelka aan doonayna inaan gacmaha isqabsanno, sidaan ku dhalin lahayn aan ka wada shaqayno. Hal qof hal qof mas-uuliyad kama saarno, kulligeeday naga saaran tahay. Qof hadda maanta aan u qabsanayna ama loo idaacinayna ma jirto. Maxaa yeelay gacantaadaad ku keensatay, gacantaanaan ayaan haddana ku bixin karnaa. Waxaan aaminsan aniga, waxaan rabaa maalin inay gaarta ilmaha aan dhalnay lagu soo dooran karo maxaa agenda uu u haya Wajeer. Ma ahan qabiilkan waay, ma ahan ciddan waay. Gabadha joogta Tarbaj, tan joogta Habaasweyn, Hadhaajo, tan joogta Butte, waa isku wada dan, isku dhibahay.
Dhibka maanta, abaaraha, masuq maasuqa, cid maanta ka baxsatay ma laha. Ciddaasaan nahay ama waxaan ka soo jeedaa constituencygaas, cid u badbaada malaha, cid walbay saamaysay. Liajligaas kulligayna mas-uuliyad naga saaran tahay inaan isbeddelkaas aan keenno. Waana daahnay, waqti casira la joogaa. Waxaan reer Wajeer waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, tusbax iyo towba, insha Allah. Wasalaamu calaykum.